Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaa ii suurto gashay in aan xafiiskiisa ugu tago Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug. Runtiina aad baan macnaha aqbalaadiisa inuu iga aqbalo in aan maaragtay waraysi la yeeshana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhowr su-aalood marka inaan weydiiyo Sheekh Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay hanaanka doorasho ee haatan la filayo in uu dhaco uuna ka dhaco xarunta shir kore ee baarlamaanka hadda uu joogo, sideed u aragtaa?
Xasan Cadde, runtii doorashada ee Galmudug waxay ahayd mid lagu han weeyahay oo ummadda dhamo ay higsanaysay inay ka dhalato waqtigan dowlad loo dhan yahay oo dowlad goboleed loo dhan yahay oo Galmudug ay u dhan tahay. Laakiin waxaad moodaa in badan oo dowladdu ka federaalka ka mid taha u sacyinayaan oo u ordayaan dowlad goboleed kala dhantaalan dhisideeda inay u ordahayaan ayaad moodaa. Waxaan leenahay inta loo kaadiyo ha loo dhammaadaan leenahay. Qolo kasta oo ku leh saami Galmudug ha u dhammaato, ha laisugu yimaado, markaasna ha la wada dhiso Galmudug loo dhan yahay. Waxaan leeyahay midda hadda la doonayo dowladdu doonayo inay dhisto looma dhammaan dhihi karaa.
Waayahay, laakiin markii la dhisayay baarlamaanka Soomaaliya qayb baad ka ahaydeen, waxaa laidin siiyey 20 xildhibaan oo aad idinku saxiixdeen oo aad idinku ogolaateen, waxaana ay doorteen guddoonkii baarlamaanka. Tartankiina qayb adinkeeda kamida waa ka qayb gashay, kaaba waad ogolaateen, kan maxaad ku diideysaan?
Ogolaashaha runtii annagu aniga ma aanan ogolayn, mana joogin, goobjoogna kama aanan ahayn. Waxa weeye waxaad ogtahay dowladda federaalka Soomaaliya Galmudug annaka kusoo dhaweyna, khaasatan anaaba kusoo dhaweeyaba Ahlu Sunna Waljamaaca oo Galmudug matalaysa kusoo dhaweyday. Aniga markaa runtii aada iyo aad dowladda federaalka ugu bogaajiyay inay timaado. Annakii dowladda federaalka soo dhaweyne markii inkiriyo iyo hagag adduunka oo dhan laga arkay ee nagala hor timidna qof walbaa hiba filiwaayay ku noqotay. Ma ahayn 20-ka hadda aad sheegtay. Annaku dowladda federaalka Soomaaliya wixii aan kula heshiinay hagidda Galmudug dhismaheeda ma aysan ahayn sida aad ka warqabtaba. Waxay ahayd inaan Galmudug wada dhisno, ka wada odayeyno, intii siyaasadda Galmudug ku lug luhuna ay timaado ay ka wada odayeeyaan, Galmudug loo dhan yahana loo dhiso. In badanaan Galmudug ugu tahniyadeynay caasimadeedii inay isugu timid ayadoo midana laga ambaqaado. Marka in la kala dhantaalo ayaa dhacday. Maahan annaka qasadkeenu 20 xildhibaan ma ahayn, bulshada Galmudug oo dhammaan u doodayna.
Waayahay, Waayahay, laakiin 20-ka xildhibaan waa la sheegay inaad ogolaateen. Markii hore 35 ayay ahayd baa la yidhi, 35-tii waad ka soo degteen baa la yidhi, 20aad ogolaateen. Taa ka sokow, ma waxaa jirta heshiis aad wada iclaamiseen oo ah xil aad ka qabanaysaan dowlad goboleedka Galmudug oo markaasi dowladdu idinla qaadata?
Ma aysan jirin, iskuma aana waafan xataa 20-ka dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka unbaa waxay u aragtay in xal ay tahay ayay u arkeen. Marka waxay dhaheen aduunkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad noola aragtaan inaan xal yacni ka dhigno arrintan oo aan howlaha jirjira ku xallinno. Waxaan nidhi haddii aad xallinaysaan Galmudug waxa dhexdeeda ka jiro oo dhan waa idinka ogolnahan ku nidhi. Marka dowladdii federaalka unbaaba diidanba in xalkii la dhammaystiro oo ummadda Galmudug waa ummad fara badane, annaka kaliyana maahana ummaddii oo dhamaba sheeganaysa. Laakiin annaku gogashii loo yimid aana gogashii loo yimid in dadka korkeeda lagu gardaraysto oo lagu dhibana ma ogolaanayno.
Waayahay, baarlamaankii hoggaanka lagu doortay oo rag adinka magaca idinku leh ay ka qayb galeen doorashadiisa, adinku raalliba kama ahayn miya qaabkay u socotay?
Doorashada lagu doortay mathalanba Galmudug dhexdeeda oo la leeyahay guddoona lagu doortay, waxaan dhihi karnaa guddoon saxa laguma dooranaan dhihi karnaa, waayo musuq iyo waxaa lagu doortay lacag iyo waxyaabahaasa lagu doortay. Annaguna maba aanaan oqoonba dad lacag laga daba wado oo jawaana ah oo qofka markii hadalkiisa ka soo baxo la fiirinayo, la kontaroolayo, oo qofba qof la daba dhigahayo, dad xorahan moodayna annaka dadka. Marka markaan aragnay in noocaas loo dhaqmayo, dowladdii Soomaaliya matalaysa ay u dhaqmayso, wax lagu kalsoonaan karaa meesha kama soo bixin, qofkii arkaana waaba la yaababa. Marka saasaanaan annagu ugu kalsoonaynba.
Ma jirin tan iyo markii aad qayladhaanta bilowdeen oo aad sheegteen aad u aragteen in wax lagu kalsoonaan karo aysan ahayn wax wada hadala ama waanwaana oo socday oo adinka iyo dowladda?
Xaalad walba waxaan islahayn dowladda federaalka ah xal baan raadinaynaa annagu. Dowladda federaalka amay garataa arrinta, amay fahamtaa, mar walba tanaasulaan samaynayn, tanaasulaan samaynayn, tanaasulaan samaynayn. Marka dowladdii federaalkana waa nala fahmi weyday. Wax walba oo aan u sheegno waa dhagaleyr, dhagaleyr u duleeliya, dhagalaab u duleela la kala yahay, waa dhagaleyr u duleela waaye. Marka ilmo yaryaray soo adeegsanaysaa dowladdii, dadkii mas'uuliyiintaha oy u timid ixtiraamkii ay ku soo dhoweeyeen waaba hilmaantaba. Marka waxaan leenahay dowladda Federaalka Soomaaliya gadaal intay isugu noqoto waxa saxdo, oo dowladda Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waddankao dhan ay matalayaan. Galmudug Galmudug ha u daayeen. Waad og tahay dhibka ka dhex jira, adiguna waa dhan walba waa la socotaa. Marka in dhibkaasoo dhan uu xallismo, inay tiraahdo qof walba wax sheeganaya soo gal, oo markaas gogosha lagu wada xalliyo, wax loo dhan yahana la dhiso, waa intaas.
Waayahay, in aad adinkuna xildhibaano iyo baarlamaan iyo aad dhistaan oo xildhibaano aad magacaawdaan, khilaafka soo kama sii darayso?
Maya, waxaan isleenaha waa ka raynaysaa, waayo waxaan isku ogeyn dowladda Federaalka Soomaaliya 69 xildhibaan oo odayaasha dhaqan ku soo xulay aanan soo aan isku ogeyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya markay 65-tii iyadu soo xusho, madaxtooye ay ku soo xushay oo ay keentay, oo haddana ay ku soo xushaan nacayb Ahlu Sunna Waljamaaca, qofkii nacab ay soo qaadatay, oo annaka dadkana nacab waana yaqaana, waa Shabaab. Shabaab ma jecelin, ayakuna nama jecla, deegaankaanana ka xorayna. Marka yaa Ahlu Sunna maalin la istaagay, qofkii la yidhaha waa la istaaga, waa laga dahira, waa laga waxaynaya. Marka dad noocaasa markay keento 69, annakuna waxaan garwaaqsanay 69 kale inaan keenno, saasaanu u keenna xildhibaanada cusub.
Marka maanta guddoomiyihii baa la doortay.
Guddoonkiyaa la doortay, insha Allah alkarim wixii ka dambeeyana waa socon doonaa biidni illahi alkariim.
Waayahay, mar haddii aad guddoonkii doorateen, waxaa jira musharaxiin sida Odowaa oo kale, Kamaal Guutaal oo kale, Cabdiraxmaan Dheer oo kale, Weheliye oo kale, oo iyaguna gooni u taagan. Ma ayagaad ku casuumaysaan inay doorashada ka soo qayb galaan?
Waxaan ku casuumaynaa Galmudug oo dhan, shaksi gaara ku casuumi mayno.
Haye, haye.
Galmudug oo dhan baan ku casuumaynaa, madaxweyne intii isu sharaxaysa, maalanba madaxweyne ku-xigeen iyo kulli waa ku wada casuumaynaa. Galmudug wax ka dhexeeyaan annaku rabnaa, haddii Alla idmo wax ka dhexeeyaan rabnaa kulli ummadoo dhan oo Galmudug. Qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, saasaan marka aan ugu bandhigaynaa kulligood.
Waxaan ognahay in ciidamo badan ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, Guriceel ood idinku joogteen, ciidamo badan ay ku sugan yihiin deegaano badan ood joogteen, dowladdu inaad heshiiskii la galay darteed meelo badan ay gaareen, haatanna ay magaalada Dhuusamareeb ammaankeeda iyo meelaha qaarkood ay ayagu joogaan. Walwal intee la-eg baad ka qabtaa haddii doorashada ay dhacdo oo madaxweynaha la doorto in NG oo ah meesha hadda la leeyahay keliya way joogaan la leeyahay, in markaasi dowladdu ay tallaabo ka qaado?
Runtii meesha waa kaa saxayaa, inji annagu kaliya ma joogno, Soomaaliya oo dhan aan joognaa, Galmudug oo dhan aan joognaa. Waxa weeye waxaan nahay culimadii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaana meel kasta ayaan joognaa. Deegaamadan waa dhumucdii laga xoreeyey Shabaab, caasimadii Galmudug waaye. Marka caasimadii Galmudug oo dowladda aan ku soo dhaweyno gogosha ugu noqonno, sidii aan ugu soo dhoweynay oo aan ugu han weyneyn, waxa weeye la mood noqose weydaa la yidhi. Waan moodnay dowladdu ina waxaan la yaabnay dadka siyaasiyiinta Muqdisho ka qayliyaya oo dhibaatadu haysato Unbaanba la yaabayn. Marka waxa waaye yaabkii xagga laga sheegayaa meeshaan yimid, shacabkiina waa dareema, annakuna waa dareen. Dowladdu inay sida yani sasaankeeda beddesho oo siiradeeda beddesho oo sawdkeeda beddesho oo sirta iska dhaafto, taasaan dowladda u jeedinaynaa. Annakuna hadda culimmadii aan bannahayo, waxa waaye shacabkana waa dhowraynaa, annaka culimo u ah, annaka madax u ah, annaka waxaan u naha dadkii u naxayay. Ma rabno wax dhibuhu inay shacabka gaaran, ma rabno, marna ma doonayn. Galmudug oo dhanna waa saas, waana waxaan nafteenna ugu badbaadinay oo Shabaab aan ugu xorayna waay.
Waayahay, laakiin laba madaxweyne hadday ka dhashaan meesha, dowladdiina ay taagan tahay oo leedahay laba madaxweyne meesha kama shaqayn karaan, doorashada kii aan ku doorta ayaa shaqaynaya, in fal gacanka hadala uu dhaco sow macquul ma?
Maya, dowladda federaalka haddaysa iyadu gacanka hadal samayn, wax gacanka hadal kama jira meesha, siyaasad waaye. Waxaana waaye siyaasaduna waxaa la yidhaha qaniyo qaniyaa kaa fujidaalaya. Marka ma ahan yani gacanka hadal, dowladda waa wixii ay iyadu samaynayso, iyadu xor bay u tahay. Laakiin annagu ma rabno shacabkeena inaan xabad ku ridno, shacabkeena ilaa ilaalino, Shabaab inuu xabad ku ridaan ka xorayno, dhagahooduna xabad ma aysan maqlin. Haddeere waxay koogaa ku baraarugeen la yaaban yihiin jidadka ka xiran, waddooyinka xiran, wax dheefka ku qaaliyoobay iyo guryaha kiradooda ku qaaliyowday oo masaakiintii oo dhan guryihii ay ka baxeen oo laga baxsaday. Waxyaabahaasaa ummaddii oo dhan la kacsanta oo dhibaatadaasay tirsanayaan. Marka waxaan leenahay dhibaatadaasoo dhan raalli ka ahaadaan leenahay bulshada shacabka Galmudugna.
Waayahay, maxaad ku qanci kartaan mar haddii aanay jirin heshiis aada la gasheen dowladda oo ahaa annagu intaas intaas intaasaa noo cayimana waa inaad na siisaan, haddii aanay jirin oo aada noo sheegayso haddiuna jirin, xalka keliya ee aada is leedahay waa lagu midoobi karaa adinkuna aada aqbali kartaan haddii alla ay dowladdu idiin soo jeediso muxuu yahay?
Waxa weeye danta Galmudug waaye, danteennu waa danta Galmudug. Galmudug aan la dhacayn oo dowladda federaalku aysan gacanta ku maranayn oo mathalan ba saraakiishii Galmudug ay xukumayso, saraakiil dowladda federaalku ay keenatay, xildhibaano ay keenatay, madaxweyne ay keenatay, guddoon ay keenatay, yacni ka xor ah, waa taasaa naqancida annaga, intaasaan ku qanacnaa oo caadi.
Waayahay, laakiin dadku waxay leeyihiin waa la ogyahay Ahlusunna Waljamaaca waa dadaashay, waxay ka xoreysay Al-Shabaab meelo badan, saan bay yeeshay, ammaankii maanta lagu joogo Ilaaha weynaa ka sokow ayagaa keenay. Laakiin haddana caqabada kale waxaa la leeyahay si loo qanciyo waa la la'yahay, oo haddii maanta la damco in wax la sameeyo weli meeshooday taagan yihiin, na iyagu awood ay wax ku maamulaan haystaan macane si kale kuma qancayaan. Taa maxaa kaleeda?
Annaga Shabaab meeshaan Ilaahay iyo awood ou nasiyaan uga saarna. Waxaan rabnaa awooddii yani Shabaab uu ka cabsanayay inay deegaamadan ka jirto oo maamulka la dhisaa ay ku jirtaan rabnaa. Maamulka la dhisaa haddii awood uusan lahayn, oo hadda Muqdisho dowladdii federaalka joogtaa, waddo walba inay xiran tahay waa aragtay. Maalin walbana ummaddii waa ta go'ayso, 100 150, 50 iyo 500 agteed mar ay go'ayso. Dhibaataadkaasoo dhan waaye waxaan ka digtoonaa annagu. Haddii marka yacni dowladdii federaalka ahayd oo noocaas ahayd Shabaabkii laftiisu inta soo dhex galo, xataa aada ogtahay guddoomiyihii gobolka Banaadir yacni Shabaabkii laftiisa inuu u shaqaynayo ee asagii Ilaahay ku sababay, haddana kuwo kaleeta sidii oo kaleeto looga sheeganayo laleeyahay war shaqaaluhu ka buuxaa. Annaka shaqaalaheenna Shabaab kuma jiro, ciidankeenna Shabaab kuma jiro. Waxa waaye waxay isku yihiin anti waaba iska soo horjeedaanba, laba iska soo horjeedaana isku meel kuma bariso.
Waayahay, markii shirkii Jabuuti aad tagteen oo madaxweyne Xaaf iyo adinku aad halkaas soo wada seexateen, madaxweyne Xaaf wuxuu ku guuleystay in uu dhinaciina usoo go'o oo adigana madaxii xukuumadda lagaa dhigo, isagiina uu madaxweyne noqdo. Markii ugu dambeysana dowladdu inay meesha timaado heshiis in lagu yimaado maahan waa uu diidanaa, adinkuna waad aqbasheen. Ma u shallaayeysaa arrintaas?
Runtii horta heshiiskii Jabuuti wuxuu ahaa heshiis annaku aan ku tanaasulno u ahaa, tanaasul la arki karo oo qof walba uu fahmi karo un baan tanaasulno. Waxaa ku tusinaysa waxaan nidhi madaxdii madaxweynuhu uu u sarreeyo, guddoon baarlamaan iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii madaxa noo noqdeenaan nidhi, ayakaa madax noo noqonaya, annakuna waxaan noqonaynaa majihiyaa noqonaynaa. Saan wax isugu darsanayna yaan qoranna, qoraalkii yaana ku dul shaqaynay, annakoo qoraalkii dhammaynay Oo wax walba oo maalanba in baarlamaankii laysku daro, in calankii la wadaago oo magacii la wadaago, laysugu raalli noqdo, astaantii laysku daray oo laba nooc ay ka koobneed, dastuurkii labadii dastuur laysku daray, sidaas labada ciidan laysku daray, ayaa dowladda federaalkuna wax in hale ekaata ay nagu tartaa ma jiraan. Aniga iyo waxaa ka shaqaynay Xaaf, madaxweyne Xaafaa ka shaqaynay. Annagoo dhammaystirno Galmudug ay baraare higsanayso ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya na soo dhex gashay. Waxay dhaheen waqtigii waa idinka dhammaaday, waaba meesha nala sugaydaba, waqtigii waa idinka dhammaaday. Maadaama waqtigii dhammaaday, waxaan idinka rabnaa inaad ogooshaan Galmudug cusubaa la dhisayaa. Arrinkaas waa isu kaana qaba weyde. Waxaan nidhi annaka waxaan rabnaa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalintii baarlamaanka la isku daray. Marka 4-tii sano annagoo sidaas heshiis ku ah, yaa dowladdii federaalka ahayd waxay daydiiday inay tiraa maamula la dhisaa cusub, warkeena lama rabo. Waxaan isnidhi intii meel kale dab laga shidi lahaa oo Galmudug la kala qoqobi lahaa, dhib badan laga soo maray oo caasimaddii hadda wada joogto la isugu keenay, intii la kala rari lahaa ama dowladda u tanaasushaan oo meeshaa lagu wada dhisaa Galmudug cusub, sida hadda ay sheegayaan dowladdu, armaa lagu wada dhisaa. Sidaas ayay ahayd sidii aan markii yani markiina madaxweynaha xoogaa waa isku fahmi weynay. Kabacdina waxaad ogeedoo labadeennaba waa tahniyadeen, annaguna waa tahniyadeyna, madaxweynuna waa tahniyadeeyey in sidii mathalba bal dowladda aan ka warsugno.
Waa sax.
Dowladdii hadda ka warsugiddeediina meeshaanina gaarsiido inaan annaguna halkan wax ku karino, madaxweyne Xaafna Gaalkacyo wax ku kariyo, dowladdiina gees yani shiir kale wax ku karaydo. Saddex dabaa shidan, mid kale iyo wax kalena waa iska imaan karaan. Marka waxaasoo dhan waxaan annagu rabi lahayn hal dab in laga dhigaan rabi lahayn oo Galmudug aan la kala qoqobin. Wixii hadda Galmudug qabsada waxay leeyihiin madaxweynena waa leeyihiin, ra'iisul wasaarena waa leeyihiin, hadhow loo sheegto waa leeyihiin.
Waayahay, laakiin macnaha madaxweyne Xaaf xilligaasi inuu idinka saxnaa ma moodaa?
Runtii xaqiiqda markii la yidhaahdo, madaxweyne Xaafi annaku isku waxaan higsanayn, isku shay aan higsanayn. Annakana culimadii aan tanaasulka naga batay markii xoogaa indha laba yani cadaadis aan isnidhaahno ummadda amu saameeyaa aan aragno, ummaddaan u tanaasulnaa, xoogaa waa ka beer jilicsanna.
Waayahay, waxaan rabaa marka su'aasheeda kale waxay tahay, maadaama muddo badan Galmudug khilaafaad badan ay ku soo jirtay, dhibaato badan ku soo jirtay, caqabado badan ay ku soo jirtay, adinku ma laga yaabaa ka culamo ahaan in aysan bahashaan oo idin eersano aaba ka tanasushaan oo tiraahdeen war bal aan aragno sidaad wax u qabataan hawshaan, bal saad u qabataan aan aragno, mise waxaad rabtiin ilaa go'aan adinku aada waafaqaysaan aada aragtaan inaad meesheeda joogtaan?
Haddii Shabaab uusan joogi lahayn, annaka tanaasulkeennu waa sahlanaanaha, laakiin dhibkii meeshaan aan ka soo marnay unbaan ognaho naga sii hor muuqda. In dhibkii loo banneeyay nimankii u geysta shacabkana annagu ma doonayno. Waxaan rabnaa shacabka inaan ilaalino, xifdinno. Odayaasha dhaqanku aad maqlayso qaylqayl yahay, hal odayoo oda dhaqanmu kuma uusan dhiman. Waxaa ku dhimata culimadii ku dhimata, culimadii ayaa ku dhimata, ku baabaaday. Marka qofka yacni adkaysa waaya maalan ma muddo gaaban oo marti yani la marti qaadahaya, weliba lahaya waqti dheeran soo mara dhahaya, 12 sano qofka dhufayska ku jiray ee dhulkaa xaaray ee maanta goglo nin walbaa gurigiisa uu ku raaxaysanaya, intaas waa gara waaya. Marka waxaan leenahay allow garta uu ku guuley gara doonana ku gaarsiiyaan leenahay.
Waayahay, hadda baarlamaanka aada halkan ka dhisteen 20kii ma ku jiraan xildhibaanada ahaa ee markii hore adinkeeda ku matalayay golaha baarlamaanka? Ayagu qayb ma ka yihiin xildhibaanada maanta la dhisay?
Xildhibaanada aan maanta dhisnay waa xildhibaano cusub weeye, oo xildhibaanadii yacni Galmudug oo hore iyo ku jira.
89 ma dhan yihiin?
Waxa weeye 69 xildhibaan oo dowladda Federaalka Soomaaliya kuwii ay soo xushoo kale ah waaye.
Marka 20kiyaa lagu darayaa. Waa run.
Marka biidni Illahi alkariim waxaan rajaynaynaa 69 yacni Galmudug badbaadisa oo Galmudug hormarisa inay noqdaan aan rajaynaynaa biidni Illahi alkariim.
4.5-ka ma ku salaysan?
Waa ku salaysan yihiin. Annagu waxa weeye runtii dhan walbaba waa ilaalinayna, waayo bulshada waxaan rabnaa inay raalli wada noqdaanaan rabnaa, bulshadoo dhan baan ilaalinaynaa.
Waxaan annaku ka naxayno bulshadu waa ka naxaysa. Marka bulshada isku jiraan haba waa ka naxaynaa, waan u naxariisanaynaa, meel walba waa fiirina annaga.
Waaya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sida 4.5-ka ma u eegeysaan?
Maasha Allahu kaan waxaanba leenahaba ugu yeeraynaaba ha laga soo wada qayb galo, hala waxeeyaba leenaha, dhan walba u fiirinaynaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii baaq maxaad jeedinaysaa oo ku saabsan inaan meeshaan dhiig ku daadanin oo dhibaata aysan dhicin?
Maasha.
Waayo maanta haddii la idinsoo la yiraahdo dowladdu tallaabe inay qaadataa laga yaaba oo ay tiraahdo meeshaan annaga iyo wadaadadu ma ka wada talin karno, oo waad ogtihiinoo ciidamo badan iyo waxyaabo badan iyo awood dowladduna meesha waa joogtaa. Arrinta noocaasoo kale ah in aysan imaanin oo dhiig uusan daadan oo lagu badbaado, seed uga shaqayn karaysaa?
Runtii waxaan uga shaqaynaynaa sidaan hore uga shaqayn jirnay oo aan u dadaali jirnaan uga shaqaynaynaa inaan wax dhibuhu deegaanka ka dhicin. Waa midda aan habeen iyo maalinba u soo jeedno waa. Qofkii dhib la doonana ummaddaa gara doonta, ummaddaa fahmi doonta. Annagu waxaan rabnaa bulshadeenna sharafta leh, qiimaha badan leh, hal oday, hal dhallinyara, hal gabar, hal hooyo, in wax dhibuhu gaarana habeen ay naxdo ma rabno. Xabad korkeeda in laga rido ma rabno. Waa ilaalinaynaa sidaan hore ugu ilaalinayna. Dowladda federaalka ayna haddeeray timid, waxaan leenaha dadka u naxariista, u dhimriya, ha la wada tashado, Galmudug mida ha la wada dhiso, ha loo yeero inta yacni ku shuqul arrintaasi ay qusaydo. Waxa waaye waxaa jira yacni Madaxweyne Xaaf halkaa waa ka jooga, Gaalkacyo jooga. Waxaad ogtahay Galmudug awalay nuqsaan ahayd oo gobol iyo bar camal ay ahayd. Haddii bar Mudug ay goodo, Galguduud kaliyihi waxba tari mayso. Waxaan rabnaa inay middii isku ahaato. Maalintii hore sidii aan aniga iyo Xaaf iyo culimmadu yani ay uga odayeeyeen in odatinimadeedii horta lagu qaato, caqli lagu qaato oo garabsho lagu qaato oo laga garnaqso, taasaa aad iyo aad u fiican. Waxaan marka ugu baaqahayaa Galmudug oo dhan midnimaan ugu baaqayaa, hal maamul inay wada samaystaan, hal maamuloo loo dhan yahay, dowladda federaalkana ay kor joogeynayso oo aysan ka xoogeyn.
Waayahay,
Galmudug haddii la yidhaahdo waxa waaye meeshan waxaan ka rabaa maamul aniga i raacsan oo aan 2011-ka aniga ii khidmaynayo, ii adeegaya, ummadaanina mathalanba ay rabaan ayaku maamul u khidmeeya ay rabaan. Xoogaa waxaad moodaa meesha deelqaaf inuu ku jiro. Marka waxaan leenahay dowladdana waxaan ugu baaqayaa, korjoogtaan ugu baaqayaa inay haymanayso.
waayahay,
Waa dowlad Soomaaliya oo dhan ka dhaxayda, maamul kastana saasuu ka rabaa inay korjoogayso, maamulkana ay dhistaan dadka iskalihii inay dhistaan, Galmudug ay isugu timaado.
waayahay,
Waxaad ogtahay siyaasiyiin fara badan, musharaxiin fara badana joogta, in musharaxiinta yacni higsanahaya in ay Galmudug wax ka noqdaan oo wax ka hagaan in wax laga siiyo, qayb laga siiyo.
waayahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre wax xiriira ma idinla soo sameeyeen?
Runtii wax xiriiro ayaamahan inala soo sameyn ma jiraan.
Waayahay, international community ama beesha caalamku iyaguna ma idinla soo xiriireen?
Waa nala soo xiriiraan.
Yaa idinla soo xiriiray?
Beesha caalamka noocyadeeda kala gedisan, Maraykanka, Ingiriiska, Yurubiyaanka, IGAD, kulli waa nala soo xiriireen. Arrimahana waa ka warqabaan, waa ogyihin, waana yimaadeen, waana ogyihiin.
Marka ma idin dhihi ama ma idinku booriyaan? Waan arkay danjiraha dowladda Maraykanka Yamamoto oo Twitterkiisa ku soo qoray, waxaan la hadlay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo macnaha arrimo badan oo in maaragtay Galmudug waxa u wanaagsanna waa uu sheegay, hadalkiisa sidaas buu ahaa. Marka James Swan warqad buu idin soo diray oo madaxa xukuumadda ay kuu xusan tahay. Marka warqadahaasoo dhan iyo hadallada kaleo hoosood yeelateen, ma ku jirtay cadaadis laidinku saarayo inaad ku biirtaan ama ku midowdaan doorashada hadda socota?
Runtii beesha caalamku waxay noogu tahniyadaysay dadaalkii dheeraa oon halkan ka galnay oo Shabaab aan uga xoreynay, waa noogu hambalyeeyeen. Waxay kaloo noogu hambalyeeyeen sida dowlad jacaylka oo dowladda u soo dhoweynay oo aan yacni deegaankii aan nidhi haye adinku aan nidhi, waxa intaas waa noogu hambalyeeyeen. Waxay aad uga xun yihiin fadqalalada dhacday, waa ka xun yihiin in maamulkii dibdhac ku yimaada, waa ka xun yihiin. Waxyaabaha annaku ay nagu boorinayaan waxa weeye weligin ku dadaala midnimada Galmudug, midnimada Galmudug ha lagu dadaalo.
Wax loo dhan yaha hala wada dhisto, taasay beesha caalamku ku dadaalayaan. Waana uga wax cadaadisa ina hala ekaatay ayna saareen, ina hala ekaatay ma jiraan. Waxay nagu booriyeen oo ay aad iyo aad nagu boorinayeen sidii aan amniga ugu dadaali jirnay inaan ugu dadaalno, bulshada si aan ugu adeegi jirnay inaan ugu adeegno. Ayakana waa uga mahad celinayaa Soomaaliya say ugu dadaalhayaan iyo waxyaabaha ay u fideen, gacanta ay u fidinayaan, gacanqabadkooda beesha caalamka waa ku ammaanahaya, waan uga mahad celinaynaa. Galmudug inta ay gacan qabteena iyadana waa uga mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay runtii beesha caalamku dowray ku leedahay in mathalanba Galmudug ay hormarto, Galmudug ay hore u socoto. Marka midnimada Galmudug iyo waxqabadka wanaagsan oo Galmudug iyo wixii hore aan ugu qabanay ayay noogu tahniyadeynahayeen. Galmudug oo wanaagsan in la dhisana waa aad iyo aaday aad iyo aaday arrintaa noogu booriyeen, waana midda qalbigeena aan ku jirto ku taahayna wey.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, oo runtii 100% aan uga mahad celinayo isagoo wakti cariiri ah ku jiro oo shaqo ku jira inuu haddana noo ogolaado inuu fursad noo siiyo in waraysigaasi aan xafiiskiisa kula yeelano. Aad baad u mahadsan tahay. Waa guulna waa rajeynaya insha Allahu tacaala iyo in Galmudug midaysan la helo. Waxaan aada u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Caylaawe oo farsamadan quruxda badan ee waraysigan isagu inoo hagaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street kasoo horje?